الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، اللهم يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، ووفقنا لما تحبه وترضى، يا سميع يا قريب يا مجيب الدعوات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Fadhigan, walaalayaal, waa fadhigii labaad ee aynu ka horreysiinay fadhi ka horreeya. Fadhigii hore waxaynu kaga soo hadalnay mowduuca magaciisa guud ahwaalu lqiyaama, dhibaatooyinka iyo shiddada qiyaame baynu ka hadalnay. Waxaynu ka soo hadalnay alqabru, qabriga iyo umuurta iyo hawsha ka dhacaysa wax ka mid ah. Waxaynu ka soo hadalnay albacthu, isa soo saaritaanka iyo bacdiga maalinta qiyaame Ilaahay addoomihiisa uu soo saari doono iyo sida bacdigaasi uu yahay. Waxaynu ka soo hadalnay alxashru yowma alqiyaama, maalinta qiyaame soo shirinta ummadda Ilaahay uu soo shirin doono, uu soo jamcin doono. Dhinahaas ayaynu fadhigii hore kaga soo hadalnay. In sha Allahu tacaala, waxaa kale oo fadhigii aynu kaga soo hadalnay qodob kale oo afaraad, alxawdu, xawdka maalinta qiyaame Nabiyullaahi Muxamed ummaddiisa uu ka waraabinayo calayh salaatu wasalaam. Waxaynu kaloo ka soo hadalnay almiisaanu yowma alqiyaama, miisaanka addoommaha iyaga laftooda iyo acmaashooda iyo diiwaankii camalkooda lagu qoray intaba Ilaahay xisaabinayo subxaanahu wa tacaala ayaynu ka soo hadalnay. Caawa in sha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonnaa alshafaacatu waalsiraatu waaljannatu waannaaru baynu ka hadli doonnaa caawa, Ilaahay iidankii, intii Ilaahay inoo fudaydiyo in sha Allahu tacaala. Siraadka oo meesha makhluuqu uu dul maraya ah, qof aan siraadka marin jannada ma gelayo. Muslin iyo gaalba siraadka waa la marayaa. Marka qofkii halka aan marin janno uma sii gudbayo. Siraadkaynu ka hadli doonnaa insha Allah. Waxaynu ka hadli doonnaa ashafaaca, shafaacada siraadka ka horaysa ee uu rasuulku ummadda u shafaaco qaadi doono maalinta qiyaame. Waxaynu ka hadli doonnaa, haddii fursad aynu usii helno, aljannatu wannaaru. Waxyaabaha aynu ka hadlayno waa hawl ina sugaysa oo noloshan caawa iyo habeenada aan nool nahay joogna dunida dabadeeda, waa hawl ina sugaysa oo qof walba iimaanka inuu aamino oo rumeeyo laasimay tahay. Qofku inuu xusuusnaado noloshiisa wax weyn bay ka bedelaysaa. Inaad xusuusnaatay hawshan culus ee kugu soo socoto, geerida iyo sakaraadka iyo qabriga iyo su'aasha iyo soo saaritaanka, shafaacada, siraadka, jannada, naarta, qof isu war hayaad noqonaysaa oo baraarugsan oo gurigan ka guuraya oo gurigaa aakhiro u guuri doona inaad tahay. Sidaa waxaynu uga hadlaynaa marka waxa weeye, dadku wakhtiga markay xoogaa joogaanba ummaddu khaflad iyo waxbaa gala, marka baraarujin bay u baahan yihiin. Mowduuca waxaynu uga hadlaynaa, aniga baa naftayda la hadlaya, naftaydan xusuusinayaa hawshan culus ee soo socota ee inay u diyaargarowdo ay danteedu ku jirto. Idinkana waa idin xusuusinayaa. Waxaan rabaa inaad idina xusuusnaataan oo xisaabta ku darsataan. Shafaacadu, walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala bikaramihi wa ixsaanihi wa fadlih, deeqdiisa iyo ixsaankiisa iyo fadligiisa, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame u fasixi doonaa ee u udni doonaa khalqigiisa qayb ka mid ah, malaa'igta, rusushii mursaliinta ahayd ee Alle uu diray.
Dadkii mu'miniinta ahaa ee saalixiinta qaarkood inay Ilaahay agtiisa ergo iyo shafaaco u weydiiyaan, erge iyo shafaaco inay Alle u weydiiyaan ummadda qayb ka mid ah, dadkii asxaabu dunuub, min bacdi asxaabi dunuub, dadkaa dunuubta ku dhacay qaarkood, laakiin ahlu tawxiidka ahaa ee caqiidadu u saxnayd. Arrintaasoo ay tahay ujeeddadeedu Ilaahay inuu muujiyo karaamada dadka shafeeco qaadaya, heer inay gaareen karaamo Alle agtii ay ku yeesheen markay iyagu samata baxeen oo badbaadeen, inay iyaga cid aan ahayn oo muslimiin oo kayrkood ah Ilaahay ka codsadaan oo ka ergeeyaan inaanu cadaabin oo jannada geeyo u naxariisto. Karaamadooda Ilaahay muujinaya subxaana wa tacaala, mansilada iyo maamuuska Alle agtii ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo ku jirta waraxmatan bilmashfuuci fiihim, iyo naxariis Ilaahay u naxariisanayo kuwan laftooda loo shafeeco qaadayo. Ile kuwan laftooda in loo shafeeco qaado waddadan Ilaahay uu jideeyo waxay tahay waa naxariis Ilaahay ugu naxariisanayo. Markuu dembigiisii sababay inuu gaabiyo, dee wuxuu u baahnaaday in la bari taaro, wuxuu u baahnaaday Ilaahay in lagala hadlo subxaanahu wa tacaala, wuxuu u baahnaaday in loo shafaaco. Intaasoo dhan Qur-aanka meelo badan baa Alla kaga hadlay. Fii suurati Najmi, aayadda lixaad, 26aad: wa kam min malakin, imise malag baa fi samaawaati, samaawaadka imise malag baa ku sugan, laa tugnii shafaacatuhum shay-an, ergadooda iyo shafaacada ay shafaaco qaadayaan waxba aanay taraynoo deeqaynin, ilaa min bacdi an ya'dana Allaahu, Ilaahay markuu idmo dabadeed mooyaane, liman yashaau wayardaa, cidduu isagu doono oo raalli ka yahay. Laakiin erge iska furan oo qofku intuu iska dhaqaaqo hawshiisa qabsanaya ma jirto, waa in Alle xaggii fasaxu ka yimaadaa. Waa arki doonnaa. Fii suurati Alambiyaa, aayadda 28: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Alle waa og yahay dadka waxa ka horeeya, waa og yahay waxa ka dambeeya, masaalixdooda, arrimahooda, axwaashooda isagaa og. Walaa yashfacuuna, u shafaaco qaadi maayaan malaa'igta iyo ciddii shafaaco qaadaysa, ilaa liman irtadaa, cid Ilaahay raalli ka noqday mooyaane. Wa hum iyagu min khashyatihi mushfiquuna, waxay la walwalayaan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, waxay filanayaan walwal ka qabaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyagoo haddana ergeynayo shafaaco qaaday. Fii suurati Taaha, aayadda 109: yowmaidin laa tanfacu shafaaca, maalinkaa qiyaame Alla ka warramayo shafaaco iyo erge waxba tari mayso, ilaa man adina lahu araxmaan, Allaha raxmaanka ciduu u idmay mooyaane, waradiya lahu qawla, qowl iyo hadalna Alle uga raali noqday subxaanahu wa tacaala. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu, rasuulka sala allah alay wasalam inuu yidhi: fayaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu odhanayaa maalinta qiyaame: shafacat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu way shafeeco qaaday, wa shafaca annabiyuuna, nebiyadiina way shafaaco qaadeen, wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintii way shafaaco qaadeen, walam yabqa ilaa arxamu araaximiin, ma harin Allaha arxamu raaximiinka inta naxariisata axadka ugu naxariis badan mooyaane, cid kale oo inay Alle u ergeyso joogtaa hadda ma jirto. Qolyahaasi hawshoodii waa dhammaysteen, Alla unbaa soo haray subxaanahu wa tacaala. Fayaqbidu qabdatan min annaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ayuu naartii soo qabanayaa qabsasho, hal mar buu Alle naarta wax ka soo qabanaya. Fayukhriju minhaa qawman, dad buu naartii ka soo saarayaa, lam yacmaluu khayran qatu, weligood aan wax khayra samayn. Mu'miniin ahlu tawxiid ay ahaayeen, naar bay mutaysteen, iyagoo aan isku dubadhicin oo toobadkeenin bay dhinteen. Ilaahay markay naar buu geliyey, naartii iyagoo sidaa ugu rogrogmanaya baa Ilaahay qayb ka soo qabanaya subxaanahu wa tacaala. Qad caaduu xamaman, wa fii riwaayatin xumaman, iyagoo dhuxul noqday, dhuxul oo gubtay, siday dabkaasi u gubaya jahannama, madoobaaday, dhuxulo madmadow ah baa laga soo saaraya.
Fayulqiihim fii nahrin, Ilaahay wuxuu ku tuurayaa oo ku ridayaa webi iyo biyo, fii afwaahi aljanna, jannada afafkeeda ku yaalla. Biyo webi ahoo jannada afkeeda saa u wadhan ayaa Ilaahay ku daadinaya dhuxushii dadkii gubtay ee dhuxuloobay ee jahannamo ka soo saaray. Yuqaalu lahu, waxaa loo yidhaahdaa webigaa magiciisa nahru lxayaati, webigii nolosha. Dadkaa dhuxuloobay marka lagu rido nolol iyo naf baa soo gelaysa, webigii noloshaa la yidhaahdaa. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan. Saa marka loogu daadiyo bay qaboobayaan oo midabku isbedelaya oo gebigoodaba dadkii dhuxusha ahaa qof caadiya in yar in yar usoo noqonayaan, jidhkoodii usoo noqonayaan. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan biyihii lagu daadiyey, kamaa takhruju alxibbatu fii xamiili sayli, sida daadxoortu biyaha ay sido markay soo marto oo roobkuu qaado, maalin kadib meeshii maxaa ka soo baxa? Maxaa ka soo baxa? Soo maaha naqya yar baa ka soo baxa, caws baa ka soo baxbaxa. Sidaasoo kale usoo dhaldhalanayaan, mudh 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 mudh, dhuxushii meesha lagu daadiyey naf Ilaahay intuu geliyo subxaanahu wa tacaala bay soo dhalanayaan. Fii saxiixi Muslim buu xadiidkaasi ku yaala. Shafaacada waxaa ugu weyn maalinta qiyaamo ashafaacatu alcudmaa. Shafaacada ta ugu weyn waa ta nebiga khaaska u ah calayhi salaatu wasalaam, ou nebigu calayhi salaatu wasalaam u shafaaco qaadi doono dadka mowqifka iyo bannaanka qiyaame taagan in Ilaahay uu kala xukumo ee cadceeddu ay hayso ee rafaadsan min alawaliina waalaakhiriin, inuu Alle subxaana wa tacaala u shafaaco qaado, inuu Alle subxaana wa tacaala kala xukumo dhexdooda. Waa maqaamu lmaxmuudka ducada adinka ka dambaysa. Nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ciddii ducadaa akhriso Alle ii weydiisa shafaacadayda qiyaamo waa u xalaal, waa u sugnaatay. Fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ayaa waxaa ku sugan xadiid aad u dheer. Xadiid shafaacada ku soo aroora waa xadiidka ugu dheer, xadiidkaasoo wax badan koobayaan soo qaatay. Marka Abi Hurayra xadiidka warinaya, bal xadiidka eeg. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: utiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowman bilaxmin. Rasuulka maalin maalmaha ka mid a annagoo la joognaa ayaa xeedho hilib lagu sido ayaa loo keenay. Fa rufica ilayhi diraacu, garab baa rasuulkii inta cadkii laga soo saaray loo dhiibay. Wa kaanat tucjibuhu, rasuulku cadkaas iyo maxaanku idhahdaa garabka la yidhaahdo wuu ka heli jiro, wuu jeclaayo, wuu cajabgelin jiray. Fanahasa minha, rasuulku waa huray hurmo, nahsatan hurmuu huray. Nahsiga waxaa la yidhahdaa foolashan hoose iyo sare waxa lagu goostaa la yidhaahdaa. Saasuu nebigu u goostay cadkii hilibka ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi markuu calaaliyoo liqay: ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama, dadka anigaa sayid u ah, oday u ah maalinta qiyaame. Wahal tadruuna, miyaa garanaysaan, mima daalika, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday? Sababta ma garanaysaan waxaan dadka sayid ugu noqday kulligood? Yajmacu allaahu annaasa alawaliin, Ilaahay wuxuu soo shirinayaa oo soo kulminayaa dadka alawaliina waalaakhiriina, kuwii u horreeyey, kuwii u dambeeyey, fii saciidin waaxidin, bannaan keliyuu ku soo shirinayaa. Yusmicuhum addaaci, uu maqashiinayo ka dhawaaqaya, wayanfuduhum albasaru, aragguna uu ka dusayo, oo ka u horreeyey ka u dambeeya Ilaahay waa arkaya subxaanahu wa tacaala. Watadnu shamsu, qoraxdu way soo dhowaanaysaa. Fayablugu nnaasu, dadku waxay gaadhayaan, min alghammi waalkarbi, murugta iyo walwalka iyo kurbada haysa, maa laa yutiiquuna, waxaanay awood iyo itaalba u lahayn bay gaadhayaan. Walaa yaxtamiluuna, waxaanay xambaari karin oo xamili karin bay gaarayaan. Meel adag bay dadku gaarayaan xaaladooda. Ilaahu mar yaa idinka dareeriya meesha, Ilaahu meel un yaa idiin dhiga bay gaarayaan. Fayaquulu nnaasu, dadkiibaa waxay odhanayaan qaarkood: alaa tarawna maa qad balagakum, miyaydinaan arkaynoo u jeedin arrinkiinnu meesha uu gaaray, xaalkiinnu meeshuu joogo miyaydinaan arkayn? Alaa tanduruuna, miyaydinaan eegayn, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, Rabbigiin cid idinka ergaysa? Sidaanu miyaynan u taagnaane aynu dhex marno, nebiyadii baa meesha jooga oo rusushii baa jooga, oo aynu dhex marno cid Ilaahay inooga weji roon oo inoo ergaysa. Fayaquulu bacdu nnaasi libacdin, dadkii barhkood barhka kale wuxuu ku odhanayaa: calaykum biaadama, waxaad laasimtaan oo u tagtaan Nebi Aadan, Faya'tuuna Aadama, Aadam bay u imanayaan, Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Fayaquuluuna lahu, waxay ku odhanayaan: anta abulbashar, adigu basharka aabbihii baa tahay. Khalaqaka allaahu biyadih, Ilaahay gacantiisa midig buu kugu abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxih, ruux arwaaxda u abuura ka miduu Alle kugu afuufay. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtii wuxuu amray inay kuu sujuudaan. Fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ishfac lanaa, kacoo Ilaahay, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee, xaaladdu waa nagu adag tahay. Alaa taraa, Nebi Aadanow, miyaadan arkayn ilaa maa naxnu fiih, waxaana hayste aanu ku sugannahay, soo uma jeedid? Alaa taraa, Nebi Aadanow, miyaadan arkayn ilaa maa qad balaganaa, arrinka iyagu meeshuu gaadhay, sow ma aragtid? Fayaquulu Aadamu calayhi asalaam, Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: ina Rabbii, wuu cudur daaranaya, ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyawma, Rabbigay maanta waa cadhooday, qadaban, cadho ayuu cadhooday, lam yaqdab qablahu milah, cadho la mida aanu weligeed cadhoonin adduun intuu jiray oo adduunya dhisnayd, adduunya jirtay, cadho aanu weligiiba cadhoon ayuu maanta Alle cadhaysan yahay. Walan yaqdaba bacdahu milah, cadhadaa uu maanta cadhaysan yahayna mid la mida kadib, maanta kadib ma cadhoon doono. Wa innahu qad nahaani, anigu waa cudur daaranaya, arrinku waxa weeye Alle wuxuu iga reebay can ishajara, geeddii ha cunin la yidhi xaggeedaa la iga reebay, waa cunay, facasaytuhu, waan caasiye. Nafsii, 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 naftayda, naftayda ay haysatay. Ilaah, haddaan maanta anigu baxsado, haddaan baxsadoo badbaado ayaan bura sidaa. Naftaydii baa i haysata, naftaydii baa i haysata, naftaydaanu baqayaa, iska kaydaaya. Idhabuu ilaa hayri, ordoo iga dareeroo cidaan aniga ahayn u taga. Idhabuu ilaa Nuuxin, Nebi Nuux ordoo halkaa ugu taga. Faya'tuuna Nuuxan, dadkiiyo guuraya baa Nebi Nuux u imanaya. Fayaquuluuna yaa Nuuxu, markaasay odhanayaa: Nuuxow, innaka anta awalu rusul, adigu waxaa tahay rusushii Rabbigay soo diray rasuulkii ugu horreeyey, ilaa ahli alardi, dadka dhulka deggan loo diray. Waqad samaaka allaahu cabdan shakuura, Ilaahay wuxuu kugu magacaabay addoon mahadin badan. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa nooga ergee, nooga shafaaco qaad. Alaa taraa, Nuuxow, miyaadan arkayn oo u jeedin ilaa maa naxnu fiihi, waxa aan ku sugannaho dhibaato oona haystaa miyaadan arkayn? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, isna waa cudur daaranaya: ina Rabbii, Rabbigay, caza wajal, qad qadiba alyawma qadaba, maanta wuu cadhooday cadho, lam yaqdab qablahu milah, maanta ka horow mid la mida aanu cadhoonin, walan yaqdaba bacdahu milah, cadho maanta mid la mida maanta kadibna aanu cadhoon doonin. Wainahu qad kaana lii dacwatun, anigu hal duco mustajaaba a baan lahaa, dacawtuhaa calaa qawmii, qowmkaygii baan ku habaaray ducada iyada ah. Nafsii, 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 naftaydaa i haysata, naftaydaan u baqayaa, naftaydaan u baqaya. Waa tii uu lahaa dee: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Waan habaaray anigu, marka maanta anigii baa baqaya naftayda. Idhabuu ilaa hayri, ordoo dareero cidaan aniga ahayn u taga. Idhabuu ilaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim ordoo u taga. Faya'tuuna Ibraahiima, dadku Nebi Ibraahim bay u imanayaan iyagoo dareeraya. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Ibraahiimu, Nebi Ibraahiimow, anta nabiyullah, adigu nebiga Ilaahay baata, wa khaliiluhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii uu jeclaaye kalgacalkiisa ahaa baa tahay, min ahli alardi, dadka arlada jooga kii uu ka doortay ee khaliilkiisii ahaa baa tahay, wadaygiisa ahaa. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa, Ibraahiimow, miyaadan arkaynoo u jeedin ilaa maa naxnu fiihi, waxa aanu ku sugannay dhibaatadana haysata? Fayaquulu lahum, markaasuu Nabi Ibraahim ku odhanayaa hadalkii hore: ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah, wa innii qad kuntu kadabtu alaaa kadibaatin, anigu waxaan ahaa mid saddex beenood sheegay. Beenna ma ahayne, cabsiduu Alla ka cabsanayaa keenaysa inuu hadalka saa u yidhaahdee, erayo sarbeeb ah bay ahayd. Midi waxay ahayd markuu asnaamtii burburiyey qoomkiisii caabudayeen.
Ayaa waxay yidhahdeen, man facalahu, yaa sidan asnaamta u gale? Ka u weyn baa saa u galee weydiiya buu ku yidhi. Kaa weynaa laga reebay, ila wixii kale askaxdaa laga dhigay, kii unbaa meeshii dee jooga weynaa, faashkiina garabku ku sitaa, dee malaha isagaa burburiyey, isaga weydiiya buu ku yidhi. Tii labaadina waxay ahayd markii uu maaragtay Masar yimid oo xaaskiisii Saara ay la socotay, nin mujrimahoo kibray oo gaala baa haystay meesha. Qof kastoo dumaroo suurad laho qurux leh wuu qabsan jirayoo waa faraxumayn jiray. Markaasaa Saaro oo dee la socota Nebiyullaahi Ibraahim ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi, maxay kuu tahay? Markaasuu yidhi, waa walaashay. Dee markaa muxuu u jeedaa? Waa walaashay aan diinta walaala ku nahay, waayo dee labadooda qura mooyaane wax kaloo muslima meesha ma joogaan, gaalo iyo madaxdeedaa meesha tuban. Marka dee xaaskayga hadduu yidhaahdo wuu ka qaadi lahaa. Markaasuu yidhi Ibraahim bannaanka u saaro, xaaska ii keena gabadhii. Waa loo keenay, xaggeedii unbuu soo aado, is yidhi xumaan ku samee. Ilaahayow bay tiri, iga qabo rabbiyo, waa u jeedaa. Markaasuu sida wax suuxay oo kale waaba dhacay oo saasuu u gariiray gebigiisiiba. Cabbaar markuu rafanayay bay tiri, ilaahu ka sii daa, ha igu dilin kan, oo haddii dee meesha ku dhinto xaaladdu waa adkaanaysaa, waxaa la odhanaya qoftii dumar ahayd baa ninkii dishay. Markaasaa Ilaahay ka sii daayey. Xoogaa markuu kala miiraabuu nafisay, ile waa gaal inkaari ku dhacday, ayuu haddana waa kana waa soo qaatay, waa soo aaday, Ilahu iga qabay tiri, balaq waa dhacay haddana. Markii dambe wuxuu, war iga saara, qof bani aadana ii keenaa idinku yidhi, war shaydaan baa ii keenteen, caadiba maaha qofkan, iga saara buu ku yidhi. Dee markaa aan idhi waa walaashayna, ereygaasi waa kiila. Ka saddexaadna wuxuu ahaa markii la dareeray ee ay u baxeen qoomkii uu ku dhex noolaa Nebi Ibraahim, bannaanka isugu baxeen, ayaa isagu wuxuu rabay asnaamta inuu burburiyo. Markaasaa wuxuu anigu waa yara, faqaala innii saqiimun, anigu waa yara xanuunsanayaa, saaka bixi maaye, ordoo iska taga. Dabeetana markay baxeen, manaa xanuunsanayne qorshuu watay, ayuu u weydaartay asnaamtiiyo waa kaa dee cardadaqaha ka dhigoo burburiyey. Saddexdaas sarbeebood baa aniga ii qorshaysan oo iga dhacay. Ilaahay erge noo weydii baad leedihiin. Nafsii nafsii nafsii, naftaydaan u baqaya, war naftaydaan u baqaya, war naftaydaan u baqaya. Idhabuu ilaa hayri, ordoo aniga cid aan ahayn u taga. Idhabuu ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa ordoo u taga. Faya'tuuna Muusa, Muusay u imanayaan. Markay Nabiyullaahi Muuse u yimaadaan, fayaquuluuna yaa Muusa anta rasuulu llah, Muusow adigu rasuulka Ilaahay baa tahy, fadalaka allaahu birisaalatih, Ilaahay wuxuu kugu fadilo kugu maamuusay rasuul inuu kaa dhigayoo risaale kuu dhiibay buu Alla kugu maamuusay. Wa bikalaamihi cala annaas, hadalkiisuu kugu maamuusayoo dadka oo dhan Ilaahay dee lama hadlin, aduu kula hadlay subxaanahu wa tacaala si toos ah. Ishfac lanaa ilaa rabbik, Rabbigaa Nebi Muusow nooga ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih, miyaadan Muusow arkayn waxaanu ku sugannoona haysta? Fayaquulu, markaasuu odhanaya, ina Rabbii, hadalkii hore rusushu yidhaahdeen, qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu milah walan yaqdaba bacdahu milah, wa innii qad qataltu nafsan, anigu naf baan dilay hadda ka hor dunida markaan joogay, lam uumar biqatliha, dilkeeda aan lay amrin. Nafsii nafsii nafsii, naftaydaan u baqaya, war naftaydaan u baqaya. Maanta innaga ka waran dhexdeen dilkiisuu ku yahay? Ummadda Soomaali la yidhaahdo, dadka kale iska badaa, dilku see ku yahay dhexdooda? Ninku u cadhoodo in yar isug buu leeyahay, xabad buu usoo qaadanaya, waa ku dhufanaya. Qofku qof uu burayn karo ama hadday dagaalamaan uu gacan kaga qaban karo ayuu xabad isaga dhufanaya. Waa in qisaasta la fuliyaa. Dadka qofka kibir wax u dila, wax kama u dhacay ama shibhu camdi ah ama khata ah waa baab kale. Kas qofka u dila in la dilaa fiican. Haddii qisaasta la fuliyo, cid cid dilaysaa ma jirto. Walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta nolol baa idinku sugan buu Alla oranaya subxana wa tacala. Waxaynu marka ku nasteexaynaynaa qofka qof si kibira u dilo, maxkamad sharciya ha la mariyo, dacwadda ha la dhegaysto, dad aqoon u leh ha qaadeen, maxkamaddu ha xukunto. Qisaasi hadday soo baxdo, madaxa ha loo caseeyo, yaan laga ergeynin oo la dhihin yaa la qisaasina waa caynkan iyo waayo, isaguba naf nool buu jaray. Ilaahaygii abuuray baa abaalkiisa ka dhigay naftiisana in la gooyo. Qof buu dunida ka qaado, ka kaxeeyey, waa in isna dunida laga qaadaa. Haddii ummadda la qisaaso ka waxdile ee daalinka ah, inta kale way ka joogsanaysaa. Bani aadamku kal baqduu leeyahay, kal cabsata Ilaahay ka cabsanaysa.
Ma insaanku haddii uun la xanuujin waxba kama hagaagayaan. Waxaynu u baahannahay marka dilalka dhacaya xalkoodu waa in maxkamad sharciya la mariyo. Haddii qisaasi soo baxdo waa in la qisaaso, waa inaan odayaal iyo islaam kale ka ergaynin. Qof buu nolosha dhaafiyo, kibir u dilay, waa in nolosha adduunka la dhaafiya oo la aasaa isagana. Waa in sidoo kale la iska ilaaliyaa qofkii qof wax kaa dilay qof aan ahayn inaadan dilin. Falaa yusrif fi lqatl, qofku yaanu ku xadgudbin dilka. Qofaan qof kaa dilin, qofaan qof kaa dilin inaad dishaa waa xaqdarro, waa dulmi. Isku reer bay yihiin iyo waa qaraabo iyo waa ilmaadeer iyo waa isku qoys iyo waa xaaraan. Qofkaan wax kaa dilin inaad dishaa waa xaaraan. Waa mashaakilaadka ina haysta ee masaa'ibtu inagu noqotay maanta weeyaan. Nabiyullaahi Muusa marka nin doqona oo reer Bani Israa'iila, dadka haddii la gumaysto, maskaxda laga gumaysto, caqliga laga gumaysto, qofku wuxuu iska noqonayaa qof bahdilan oo eberu noqonaya. Ninkii Fircawn ahaa reer Bani Israa'iil wuxuu maryaha ii maydha yidhaahdo ayuu ka dhigay dadkii, wax beeraha uu ku fasho, wax biyaha u soo dhaamiya, kuwa xaabada u soo gura, kuwa cunnada u kariya, kuwa guryaha u dhisa, kuwa u goglo, cuntada u diyaariya. Ummaduu baaba'saday oo gumaystay buu ka dhigay. Intii dee hore u yara waaweynaatay, intii yaraydna wuu dili jiray oo qoortuu ka jari jiray ee markaa dhalata. Mid marka qowmkiisii ka mid ah oo mid kale meel ku haysto maalin u yimid oo kaga cabaadinayo Muuse, nin kulkulunna waa ahaa Nabiyullaahi Muusa. Markaasuu intuu qabtay buu hal feedha, nin xoog weynna u ahaa, hal feedho ku fawakasahu Muusa. Maxaa ka dambeeya? Faqadaa calayh. Hal feedha unbuu gig ku siiyo, afrogtuba u go'ay ninkii. Malaa meel halisuu kaga dhufta baa laga yaaba, ama waaba meelahaasuu kaga dhufta laga yaaba, luquntuba inay wareegtaa dhici karta. Adigu meelay ahaydba ninkii feedhkaasuu laqsiiyey, ninkiina waa dhintay. Ninkii doqonkaa wax laga celinayay, Soomaalida waxay tiraa doqon ha gargaarsan hana u gargaarin. Kii dhammaaye wax laga gargaarin wuxuu yidhaha yaa Muusow, dee meel cid ku dhimatay oo wax ka dhaceen shil waa laysugu imanayaa. Dadkii meelaha joogay baa soo yacyaco waa yimid. Markaasuu Muusow waxa weeyaan ninkiiyo dil hore ayuu nin hore wixii buu fashilay. Marka arrintii xaaladdii marka waa la ogaaday Muuse inuu hawsha tan markuu kii maalinta hore ka fujiyo ninkii dilay ayaa maalin dambe haddana kiiyo meel lagu haysto arkay sidii oo kale qaylinaya, waa caynkan dee waddan la baaba'soo la gumaystay. Ka fuji buu is yidhi. Kii markuu ka fujiyey wuxuu Muuse, ma waxaad doonaysaa kii shalad dishaye, ma kii sidaa shalay u disho oo kale aad maanta doonaysaa inaad u disho? Waryaa, ninka shalay la dilay ila ninkanaba dilay baa la yidhi. Markaasaa dee arrintii fashilantay. Muuse waa ka cararay oo hijrooday oo Madyan iyo halkaa u kacay. Mufasiriintu waxay sheegaan 7 cisho ilaa 8 cisho inuu waddada ku jiray, wax cunto insaan cuno inaanu cuninoo caleenta iyo biyaha inuu isku cabeeyey Nabiyullaahi Muusa. Waatuu dee meeshii tegay oo qisada Qur-aanku ka sheekeeyey oo gabdhihii ariga u waraabiyey oo geedkii hoos seexdayoo innii qaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waatuu lahaa Nabiyullaahi Muusa lam uumar biqatliha baan dilay, nafsii nafsii nafsii, idhabuu ilaa hayri, ordoo dareero aniga cid aan ahayn u taga. Idhabuu ilaa Ciisa bna Maryama, ordoo Ciiseyna Maryama u taga. Faya'tuuna Ciisa, Nebi Ciisay u imanayaan. Fayaquuluuna yaa Ciisa anta rasuulu llah, Ciisow adigu rasuulka Ilaahay baat, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, eraygiisii uu Maryamo Alle subxaanahu wa tacaala xaggeeda u tuuray baa tahay. Kun fayakuun. Wa ruuxun minhu, ruux arwaaxda uu abuuro ka mid ah baa tahay. Wa kallamta annaasa, dadka waad kula hadashay, fi lmahdi sabiya, adigoo daradhigta jiifa oo xawlka ku jira oo sabi yar ah baa dadka la hadashay. Oo le maaragtay markay tiri dee weydiiya isaga, waa ti uu lahaa maaragtay qabdan masaaniyad waxaa weye aabbaha nin zaaniya dad xun ma ahayn. Waxa kan yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Oo adigu dee aabbaha nin xun ma ahayn, hooyadaa qof zaaniyada ma ahayn, ilmahanad xambaarsan tahay xaggaad ka keentay? Fa ashaarat ilayh, bal kan yar weydiiya bay waa ilma hadda dhashay, haddayba umushayoo halkani ku sidaa. Fa ashaarat, qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, see ula hadlaynaa ilmo yaroo xoolkii ama daradhigta ku jiro sabi ah? Qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii bisalaa. Ilmihii yaraa dhabarka lagu siday hadda dhashay afkuba furtayba, anigu addoon Ilaahay baana, nebi Ilaahay baana, Allah i soo diray, Ilaahay baa i doortay. Wax la arki jiray maa ilmihii hore sabiyo hadla dee hadda dhashay. Qofku markuu weynaadu hadlaa. Ishfac lanaa ilaa rabbik, waa karaamaysan tahay, nebi Ilaahayna waa tahay, noo shafaaco qaad.
Alaa tara ilaa maa naxnu fiih? Miyaadan arkan Ciiso waxaan ku sugannay dhibaatadan haysato? Nabiyullaahi Ciisa wuu jawaabaya: ina Rabbii, hadalkii ambiyadu ku hadashay, qad qadiba alyawma ghadaban lam yaqdab qablahu milahu qatun walam yaqdaba bacdahu milah walam yadkur danban. Marka isagu Nebi Ciise wax dembiyow galay ma sheegin isagu oo dunida joogay. De ambiyadii kale nin waliba wuxuu lahaa wuxuunbuu sheegay. Markaa walam yadkur danban, wax dembiyo uu galay ma sheegin, laakiin muxuu yidhi? Nafsii, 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 naftaydaan u baqaya, naftaydaan u baqaya. Idhabuu ilaa hayri, ordo cidan aniga ahayn u tago, iga taga. Idhabuu ilaa Muxamadin, Nabiyulaahi Muxamed ordo u taga calayh salaatu wasalaam. Nabi Maxamed, fayatuuna Muxamadan, Nabiyulaahi Maxamed bay u imanayaan. Fayaquuluun: yaa Muxamed, anta rasuulu llah, Muxamedow adigu rasuulkii Ilaahay baat, wa khaatamu alambiyaa'i, nebiyada kii lagu khatimay baat, waqad gafara allaahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar, Ilaahay dembigaaga wixii hormariya wixii dib maray waa kuu dhaafay. Ishfac lanaa ilaa rabbika, Rabbigaa nooga ergee. Alaa taraa ilaa maa naxnu fiih? Miyaadan arkayn dhibta ina haysatoon ku sugannahay? Faanaliquu, rasuulku markuu ma curdardaaranaya isagu sal alay slam, wuxuu yidhi: faanaliquu, waan tegayaa, waayahay baan odhanaya, markaasaan dhaqaaqaya. Faaatii, waan imanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaan imanayaa. Fa aqacu saajidan lirabbii, waan dhacayaa sujuud oon rabbigaan u sujuudayo ayaan u dhacayaa caza wajal. Uma yaftaxu allaahu calaya, dabeeto Alle wuxuu ii furayaa oo qalbigayga iyo carabkayga iyo maskaxdayda soo marinayaa min maxaamidihi, mahadnaqiisa iyo shukrigiisa, wa xusni ahanaa'i calayhi, iyo ammaan wanaagsan oo Ilaahay la ammaano korkiisa, shay-an, waxbuu Alla ii furaya aan caadiba ahayn, lam yaftaxhu, aanu ii furin, aanu u furin dheh, calaa axadin qablii, qof aniga iga horreeya, si aanu qof aniga iga horreeya dunida soo maray Ilaahay weligii u ammaanin oo weligii Alle u mahdinin. Waxaanu ammaana oo mahadnaq ah baa Ilaahay carabkayga iyo maskaxdayda soo marinaya markaan wado. Uma yuqaal, markaasaa la odhanaya: yaa Muxamed, Muxamedow, Rabbi baa la hadlay, irfac ra'sak, kor u qaad madaxaaga, sal tucta, su'aalo waxaad rabtid waa lagu siinayaa, washfac, ergee, tushafac, waa lagaa erga aqbalaya. Marka warkaa la isiiyo, fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u soo qaadaya oo sujuuddii baan ka soo toosaya. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, ummatii yaa rabbi, Rabbigoo ummaddayda ayaan erga kaaga ah, Ilaahu ummaddaydan erga kaaga ah, Ilahu ummaddayda ii badbaadi maanta. Fa yuqaalu: yaa Muxamed, markaasaa la odhanaya: Muxamedow, adkhil, geli, min ummatika, ummaddaada geli xaggeeda, man laa xisaaba calayhim, way kala horreeyaane, mid aan dushooda xisaab ahayn, min albaabi alayman, albaabka midig ee sideedda albaab ee jannada ee midigtaaga ku beegan geli ummaddaada, kuwa aan xisaabba la marinayn oo mowqifkii iyo bannaankii inta laga dareeriyo jannada la dukhuulinaya hal mar geli, min abwaabi aljanna, abwaabta jannada ee sideedda ah albaabka midigta u xiga ka geli. Wahum shurakaa'u nnaasi, ummaddaadu dadka way la wadaagaan, fii maa siwaa dalika min alabwaab, albaabadaa wixii ka soo haray ee toddobada ah, kaa iyaga gaar u leh, qolo gaara Alla ku maamuusay, waa qolo aan xisaabna arkaynin, toos loo dareerinayo, lagu xaraynayo. Toddobada kale albaabna ummadaha kaley la wadaagaan. Uma yuqaalu, uma qaala, markaasuu odhanayaa nebigu sal alay wasalam: waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay. Dadkiioo markaa dareeray oo gelaya buu rasuulku arkaya sal alla alay wasalam, oo uu dareeriyo meeshii gelinayo, ummaddii oo saa u gelaysa ayuu tilmaamayaa qaabka ummaddu u gelayso meesha. Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, innamaa bayna almisraacayni, inta u dhaxaysa labada fardadood, misraac waa looxaanta fardadaha dhinaca kaga rakiban ee fardadu ku rakiban tahay, labada looxee hareeraha ah baa la yidhahdaa. Inta u dhaxaysa labadaa tiir ee albaabka dhinacyadiisa ah, min masaariici janna, jannada albaabada tiirarkeeda koonaha ku xidhan ah, kamaa bayna Makkata wa Ximyar, Maka iyo Ximyar intay isu jiraan bay isu jiraan, aw kamaa bayna Makkata wa Busra, Ama Maka iyo Busra intay isu jiraan albaabka ballaciisu dee wax caadiya ma aha. Maalintaasna waa buuxsamayaayo, cidhiidh bay dadku ku gelayaan, farabadnaanta ummadda ku xaroonaysa. Rasuulku xadiidkaas waa xadiid muttafaq calayhi ah. Bukhaari wuu soo saaray, 4712 way raqamkiisu. Muslimna wuxuu ku soo saaray 193. Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam wuu shafaaco qaadi doonaa, dad buu u shafaace qaadi doonaa, saynu iminka xadiidka ku aragnay aakhirkiisa, jannada geli doona xisaab iyagoo aan la marin. Waxaa qeexaya arrintaas xadiidka alimaamu Muslim fii saxiixih uu ku warinayo, Bukhaarina uu saxiixiisa ku warinayo. Abi Hurayra xadiiska radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuul lahi sal ly slam yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh: yadkhulu ljannata, jannada waxaa geli doona, min ummatii, ummaddayda waxaa ka geli doona, zumratun, koox baa geli doonta, hiya 70,000, 70,000 weeye kooxdaa geli doonta. Tudii'u wujuuhuhum, wejiyadoodu way nuurayaanoo way ifayaan, idaa'ata alqamar, dayixu suu u ifayo oo kale. Dayaxa 14aada ama 15aada ay xeebinada dayixu buuxo siduu u ifayo wejigoodu u ifayaa. Nin la odhan jiray Cukaasha ibnu Muxsin ibnu Mixsan Alasadiyu ayaa istaagay, yarfacu namiratan calayhi, isagoo kor u qaadaya go' midabka shabeelka oo kale leh, oo wuxuu ahaa go' xariijimo casaan iyo madow iyo haddii Alla kuu rooyin caddaan ayuu lahaa, fiihi khutuutun biidun wasuudun wa xumr, midaba caynkaasoo kaleo dee isku jirjiro sida haragga shabeelka u eg. Mare caynkaasa u watayna kor buu u qaatayoo maradiibuu si fiican u hagoogtay. Ninkaasaa kacay, markaasuu wuxuu yidhi: udcu llaaha lii yaa rasuula Allah, Ilaahay ii bari, rasuulki Ilaahayo calayh salaatu wasalaam, an yajcalanii minhum, inuu kuwa Ilaahay iga mid dhigo. Faqaala nabig wuxu uhi sal alla alay wasalam: allaahuma ajcalhu minhum, Ilaahayou ka mid dhig. Uma qaama rajulu min alansaar, dabeete waxaa istaagay nin ansaartii ka midoo saxaabadu way khayr jeclaayeen. Faqaala: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, udcu Allah, Ilaahay bari, an yajcalanii minhum, inuu iga mid dhigo anigana. Rasuulku sal alla alay slam muxuu ku jawaabay? Sabaqaka Cukaasha, waxaa kaaga soo hormaray, sabaqaka biha Cukaashana riwaayad kalaa tiraahda. Riwaayaddan hadda waxay leedahay sabaqaka Cukaasha, Cukaasha kaaga soo hormaray. Dee rasuulku wuxuu ka baqay albaab aan xirmin inay noqoto, qof waliba aniga, aniga, aniga uu yidhahdo. Markaa nebigu sal alla alay ali wasalam shafaaco qaadkiisan ku jirnaaye, wuxuu u shafaaco qaadi doonaa, qaybaha shafaacadu ka kooban tahay weeyaane, dad cadaabka laga fudaydinayo, dad cadaabka laga fudaydinayo oo mutaystay cadaab inay galaan ayaa uu rasuulku Ilaahay u ergeyn doonaa in aan cadaabka laga fudaydiyo. Waxaa ka mid ah adeerkii Abi Taalib, waa ninka keliya gaal ah ee naar mutaystay inuu galo ee Nebiyullaahi Muxamed u shafaaco qaadayo calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay naarta ka fudaydiyo. Sababtu maxay tahay? Waa hiilkii uu diinta iyo dacwadda u hiiliyey. Bal hadda halkaa u fiirso, Abu Taalib nin gaalu ahaa, nin muslima ma ahayn, rasuulkana qaraabay ahayn calayh salaatu wasalaam. Markii Qurayshi colaadisay ee go'doomisay ee la dagaalantay, Abu Taalib nebiga waa u hiiliyey sal allahu alay wasalam, waa loo mari waayey, waa u mari waayey nimankii Quraysheed, waa loo dhaafi waayey. Waa u hiiliyey nebiga sal alla alay wasalam, dacwaddiisii buu waday, waa ku lamaanaa, waa ku tiirsanaa nebiga sal alla alay wasalam. Haddii Ilaahay abaalkiisa ka dhigay nin gaala oo dacwaddii iyo diintii inay socoto oo faafto oo daacigu shaqeeyo oo dacwadda dadka la gaadhsiiyo uu garab u noqday, Ilaahay hadduu abaal uga dhigay inuu cadaabkii ka fudaydiyo, adigoo muslima oo islaamnimo ku dhashay, dacwadda iyo diinta Ilaahay oo faafideeda iyo khayrkeeda aad ka shaqayso, see Ilahay kugu abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Haddaad niyad ikhlaasa oo daacada la timaadid, abaalku Alla ku siinayo waa janno, waa barako. Ilahay adduunku ku barakaynaya, Ilahay aakhiruu ku barakaynaya, ficilkaaga iyo qowlkaaga iyo diintaada iyo dadaalkaagaba Alla waa barakaynaya. Dacwadda iyo khayrka aad wadid buu dadka quluubtooda Ilaahay isagaa gacanta ku haya buu u furayaa, qalbigooduu gelayaa hadalka aad kula hadlayso. Ilaahay abaalkaagu weynaynaya, dacwadaadu barakaynaya. Waxaynu u baahannahay marka Ilaahay diintiisa iyo dacwaddiisa wakhti adag baa lagu jiraa. Midka maalka leh maalkiisa inuu ku tashado wax ka mid ah.
Inuu dacwadda Ilaahay ku bixiyo say u socon lahayd. Midka firaaqa haya firaaqadiisa kaga shaqeeyo, ka cilmi haya cilmigiisa inuu kaga shaqeeyo, ka talo wanaagsan haya taladiisa inuu kaga shaqeeyo, oo kulligeen saynu u dhannahay, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, madax iyo manjo, culimo iyo caamo, aynu u dhaansanno, ka shaqayno Ilaahay diintiisa iyo dacwaddu say u faafi lahayd, innagoo qalbi wanaagsan oo ikhlaasa ku shaqaynayna, innagoo gacmo weyse qaba isqabsanayna, innagoo dadka diinta la dhex marayna, innagoo ujeedkeennu yahay adduun iyo magac iyo mansab iyo maamuus aanu ahayn, ee ujeedkeennu yahay dadkan Ilaahay in lagu xidho, in caqiidada iyo diinta loo saxo, in dacwadda iyo khayrka la gaarsiiyo. Ujeedku inuu sidaaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. War shaqeeya idinku, Ilahay waa idin arkaa subxaanahu wa tacaala. Niyaadkiinuu og yahayo, maqaasidiinuu og yahayo, saad wax u wadaan baa Alla arkaya subxaanahu wa tacaala. Abu Taalib baa marka ka mid ah. Xadiidka cajabtale waa kan oo rasuulka Abu Taalib kaga warramayo fi saxiix Albukhaari wa Muslim. Alcabaas ibna Cabdilmuddalib radia allahu canhu ayaa xadiidka warinaya. Intaan ka tegin kelmaddii hore hadda aan ka hadlay dacwadda ku saabsanayd, mid ogaada: dadkeennan maanta nool, wixii dhintay waa dhinteen, dadkeennan maanta noolee jooga, rag iyo dumarba leh, dhallinyaro iyo waayeelba leh, culimo iyo caamoba leh, dacwadda iyo diinta Ilaahay haddaynu faraha ka soo laabanno oo qof quro wax akhriya, wax sheega, wax dhiga, ummadda diin u sheega layna kaba waayo, innagoo dee in fara badanoo jaamicaad iyo macaahid iyo ka baxay ay joogaan, laynaga waayo inta maalka haysata maalkooda inay dacwaddii ku bixiyaan, laynaga waayo kii talo iyo mansib iyo maamul haystay ama mansib dhaqan haystay ama mid siyaasadeed haystay, mansabkiisa iyo maamus iyo maxaanku idhahdaa kursiga iyo amarka iyo taladu haysto kaga shaqayn waaye, dacwadda u adeegsan waaye, kii cilmi haya cilmigiisii wax ku darsan waaye. Kulligeen aynu gacmaha iyo lugaha laabanno oo fasahaadka iyo macaasida iyo xumaha dhacaya aynu idhaahno: waxba igama gelin, aniga naftaydaa lay raaciyey, keligay salaadaydaan tukanayaa, dantaydaan qabsanay, maxaa iga galay wixii gaaloobaya? Maxaa iga galay dumarka isqaawanaya, xijaabada tuuraya? Maxaa iga galay kuwa salaada ka tegaya? Maxaa iga galay kuwa xaaraanta cunaya, kuwa khamriga cabaya, kuwa khamaarka ciyaaraya? Maxaa iga galay kuwa heesaha iyo muusiga dhegaysanaya? Maxaa iga galay aniga? Eesh khusar, aniga naftaydaa la raaci yidhaahdo. Diintu ma dayacmaysaa bay idinla tahay? Jawaabtu waa maya. Miaal yar baa idin siinaya. Magaalada Maka waxaa ku soo duulay Abraha, ninkaa garanaysaan ee maroodiyada watay ee alamtara ku soo degtay. Magaaladii buu hareereeyey. Subaxii geeli markuu dareeray ayuu geelii reer Maka la wareegay. Waxaana ugu geel badnaa Cabdulmuddalib oo nebiga awowgii ah alayh salatu wasalaam. Geelii dareeray ayuu la wareegay, xero halkaanu ku xaraystay. Ciidankii iyo maroodiyadiina waa dul fadhiyeen magaaladii. Arrintii reer Maka way maqleen. Wuu soo baxay Cabdilmuddalib, waa u yimid nin xoog leh oo dheer oo qawi ah oo laba go' xidhan oo reer miyi ah, laakiin quruxi ka muuqato, oo magaalada Maka o dhan laga haybaysto ayuu ahaa. Waa u yimid, waa la iswaraystay. Maxaad u socotay? Waxaan u socday qolada halkaa degan odaygoodii baana geelaygii baan u socday inaad isiiso. Ninkii waa yaabay: war ma adigoo colku dul degan yahay oo magaaladaadii colka kani meel fog kaga soo duulay oo uu rabo inuu cagtaba mariyo meesha la wareego, ayaad geel yaroo soo dareero aan hala yaroo aan xero dhigay baad i weydiinaysaa? Markaasuu ninkani micno ma leh ee maxaanku idhaha, war geeliisa u sii daaya kan odayna reerka waa u yahay, sidanna waa u dhaqmaya, naga sii daaya geeliisa. Markaasuu hor dhegayso, beytkan aad arkayso, Kacbadaa meesha ka taagan, Rabbi baa iskaloo ilaashanaya. Adeero, anna geelaygaan leeya, geelaygaa isii. Reer Maka markay uu soo noqday wuxuu yidhi: war meesha waxbaa ka socda la tahay maante, geeliina waa kaa, meesha waxbaa ka soo socdee, nin walba meeshaad ka gelileyd ka galbaasha. Markay reer Maka iyo Cabdulmuddalib muqadasaadkii waaweynaa ee islaamka ee diinta iyo Kacbadii muslimka inay difaacaan, inay ka hadlaan ay diideen oo halkaa uga dhaqaaqeen, yaa difaacay? Alla u soo diray shimbiraa loo soo diray. Haddaynan diintan inagu ka shaqayn oo aynan cilmigeenna iyo maalkeenna iyo dadaalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo wakhtigeenna aynan wax ka siin oo aynan gelin, Diintu ma joogsanaysa, waa soconaysaa. Ilaahay cid kaluu keenayaa, ama inagu adduunka intuu inaga qaado ayuu qolo kaloo inaka wacan buu keenayaa. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha iyo diinta xagga dhaqanka iyo faafintaba inaga fiican buu keenaya. Ama inagoo joognaa inta layna nasakho ayaa makhluuq aynu arkaynaa diinta u hiilinaya. Shimbiro Alla u soo diray, malaa'igba looma soo dejin, makhluuq cusub oo bini aadam looma abuurin. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Gelinka dambe waa lagu kala baxay. Shimbirahaasaa la keenay, dhuxulo yaroo dhooboo daba sida sidaa unbay dhodhodho ugu siiyeen, ugu daadiyeen, waa dhalaaleen gebigoodii meesha wixii joogay. Marka inayn diinta iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqayno oo kaalinteenna aynu qaadanno. Maantaad nooshahay, maalintaadii weeye, waa iska noolaanaysaa adduunyada. Wixii Alla kuu qadarna waad dhalaysaa, wixii Alla kuu qadaray waa guursanaysaa, xoola waa tabcaysaa wixii Alla kuu qadaray. Laakiin qorshuhu ma kuugu jiraa caawa haddaad dhimato Ilaahay diintiisa maxaad ku darsatay oo kaa horeeya? Maadaa qadamta lidiin illaah? Ilahay diintiisa maxaad gashatay? Su-aashaa jawaabteeda diyaarso caawa, aynu isdaba qabanno. Nabigu calayh salatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim aan ku soo noqdo shafaacada, Alcabaas ibni Cabdilmuddalib radia allahu canhu ayaa nebiga u yimid maalin maalmaha ka mida. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa aghnayta can cammika? Adeerkaa maxaad u tartay? Maxaad adeerkaa u qabatay? Fainahu kaana yaxuutuk, adeerkaa wuxuu ahaa mid ku ilaaliya. Yaxuutuka bimacnaa yasuunuka wayudaaficu canka, mid ku ilaaliya oo ka daafaca ayuu ahaa adeerka Abu Taalib. Maxaad u qabatay? Wayaqdabu lak, mid kuu cadhoodu ahaayo, haddii af iyo adin wax lagaa yeelo waa kuu cadhoon jiro, ficil buu samayn jiray. Qaala wuxuu yidhi nebigu sal allah alay ali wasalam: huwa fii daxdaaxin min naarin. Abu Taalib waxa uu ku sugan yahay meel godanoo moqora oo naarta ka mida. Daxdaaxa waxaa la yidhahdaa laamiga iyo waddadoo kale. Soo meelo maydin arag daldaloolo markuu roobku doo biyuhu ay galaan oo lugta ku dhacdo? Meel yaroo godan ayuu labada lugood kula jiraa. Ergadaydii iyo codsigan Alla ka codsaday subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga badbaadiyey jidhkiisa oo dhan naar in la geliyo. Marka jidhkiisa o dhan jahanname lama gelinayo. Dadaalkii uu diinta difaacu difaacay daraaddeed labada lugood keliyaa loo gelinayaa naarta. Weli markaasaa labada rays ma gaadho, laba dhuxuloodoo yaryar ayaa laga saaraya uu ku taagan yahay. Walowlaa ana, haddaanan aniguna ahayn, haddaan anigu jiri lahayn, lakaana fi darki alasfali min annaar, naarta khanka u hooseeyuu geli lahaa Abu Taalib. Laakiin Ilaahay anigu igu badbaadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka codsaday. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, waatuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabigu wuxuu tilmaamay sal alay slam labadaa dhimbiloodee yaryar ee reesmagaadhada ka saaran ayaa maskaxdiisu la kurkurkurkurkur leedahay. Halkaasaa dabkii oo dhan baa jidhku intuu xulo baa halkaasi kurkur leedahay, sida dheriga markuu wax ka karayaan oo kale maskaxdaasaa karaysuu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Soo ma jeedid? Waxay tusinaysaa arrintaasi qofka dacwadda iyo diinta dadku isma kaba le'eka, isku da'na maaha. Dacwaddan iyo diinta iyo khayrka iyo wanaagga qof baa ka soo shaqaynaya 30 sannadood, qof baa maanta 60 jir ah, 40 ama 45 sano cimrigiisa ka mid ah Ilaahay dacwaddiisa iyo diinta wuxuu qaban karu qabanaya. Mid baa ka yar, mid baa ka weyn, kuwaa dhintay. Xurmada qofka mu'minka ah ee Ilaahay dacwaddiisa iyo diintiisa ka shaqaynaya, xurmada uu leeyahay bay kutusaysaa ixtiraamka. Ninkan gaalka hadda isagoo gaal ah ayaa Ilaahay ku maamuusay intaa in lagu xurmeeyo oo naarta jirkiisa laga ilaaliyo. Kii muslimkaa ee ka warran ee ku ciraystay, garhkiiyo timuhu ku casaadeen, ku caddaadeen, ka warran Ilahay dacwadiisa iyo diintiisa ka shaqaynaya, adigoo noolayn oo caloosha hooyadaaba ku jirin Ilahay kitaabkiisa dacwadda ka shaqaynaya ayaa maanta lagaaga taagla'ay, caayaysaayo, xamanaysaayo, laga yaabaa leedahay waxba ma fahansano oo waa gaboobay, waxba kala garan maayo, annagaa xarfaan ahoo aad leedahay. Ma ujeeda? Wa xisaabuka cala Allah, abshir, xisaabuka cala Allah. Imaam Albukhaari wa Muslim fii saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka Abi Saciid Alkhudri. Nebigu sal lay slam ayaa adeerkii ayaa lagu soo hadal qaaday agtiisa waxtarku dacwada iyo diinta u qabtay. Muxuu yidhi? Lacallahu tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama. Waxaa la arkaa inay wax tarto, anfacdo shafaacadayda maalinta qiyaame ayaa la arkaa. Fayujcalu fii daxdaaxin min annaar.
Meel yaroo maqoroo godanoo naarta ka mida la yeeli doonaayo, la gelin doonaa, cagaha loo gelin doonaa. Yabluqu kacbayhi, oo labadiisa canqow gaadhaya. Yaglii minhu dimaaqu, maskaxdiisu ay la karayso, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam dadku u shafaaco qaadi doonaa, weli ku dhex jiraa. Wuxuu u shafaaco qaadi doonaa dad jannada galay, dad ahlu janno ah, in laga dhaqaajiyo mowqifka iyo meesha oo loo fasaxo durtaba inay jannada galaan. Xadiidka Muslim ayaa caddaynaya ee hadda aynu soo marnay Bukhaariba, Abu Hureyra iyo Xudayfana way wariyeen riwaayaadka kala duwan. Ayaa wuxuu odhanayaan labaduba, Abu Hureyre iyo Xudayfa, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: yajmacu allahu tabaaraka wa tacaala annaasa, Ilaahay wuxuu soo ururinayaa, jamcinayaa dadka. Fayaquumu almu'minuuna, mu'miniintii baa istaagi doona, xataa tuzlafa lahum aljannatu. Tuzlafa bimacnaa tuqarab, ilaa loo soo dhoweeyo jannadii, sida Ilaahayba u yidhi: wauslifat aljannatu lilmuttaqiin, loo soo dhoweeyo. Faya'tuuna Aadam, Aadam bay u imanayaan. Fayaquuluuna: yaa abaana, markaasay odhan: aabbahayow, ishfac lana aljannata, Ilaahay noo weydii jannada aanu galnay. Inay ahlu janno yihiin waa u caddaatay, laakiin inaanu gallo Ilaahay noo weydii. Fayaquulu, markaasuu odhanayaa: wahal akhrajakum min aljanna, oo jannada ma wax kalaa idinka soo saaray, ilaa khatii'atu abiikum Aadam, aabbihiin gefkii uu galay baa jannada kaga soo baxdeen, khaladkii anigu aan galay iyo geedkii aan cunay baa jannada idinka soo saartay. Afaan maanta idhaahdo ubadkayga iga farcame anigoo asal u ahaa jannadii aan ka soo baxay ku celi, war ma odhan karaya, iga daaya. Lastu bisaaxibi dalik, arrinkaa anigu ehel uma ihi. Idhabuu ilaa ibni Ibraahiim khaliil illaah, ordoo dareero inankayga Ibraahiim oo Ilaahay khaliilkiisa u taga. Fayaquulu Ibraahiim, markaasuu odhanayaa Nabiyullaahi Ibraahiim isaguna: lastu bisaaxibi dalik, anigu arrinkaa ehel uma ihi. Innamaa kuntu khaliilan, anigu waxaana u cudur daaran, anigu waxaanay khaliil unbaanahay, min waraa'a waraa'a, khaliil kale ka sii dambeeya, ka sii dambeeya. War waa layga mudan yahay, aniga waa layga mudan yahay arrinta tan, nebiye kale iyo cid kale iga mudan, xagga damben anigu joogaaye. Icmaduu, icmiduu, u qasda ilaa Muusa sal Allah alayh wasalam, Nebi Muuse ordo aada, aladii kallamahu Allahu takliima, Ilaahay uu la hadlay la hadlid. Faya'tuuna Muusa calayhi salaam, Muusay u iman doonaan. Fayaquulu, markaasuu odhan: lastu bisaaxibi dalik, anigu arrinkaa ehelu ma ihi inaan idhaahdo Ilaahayow inta jannada mutaysatay dareeriyo jannada geli. Idhabuu ilaa Ciisa, ordoo Ciise u taga, kalimati illaahi wa ruuxih, Alle kelmadiisii kun fayakuun ahaa, ordoo u tagoo Muuse sidaa dhaha, ruux arwaaxda u abuuray ka mida. Fayaquulu Ciisa calayhi salaam, Ciisa wuxuu odhan doonaa: lastu bisaaxibi dalik, anigu arrintaa ehelu ma ihi. Fayaatuuna Muxamadan sala allahu calayhi wasalam, Nabiyulaahi Muxamed bay u iman doonaan. Fayaquumu, markaasuu kici doonaa Nabiyulaahi Muxamed, faya'danu lahu, fayu'danu lahu, markaasaa loo fasixi doonaa. Ordana Ilaahay ummadda haddaba inay jannada galaan Ilaahay oo iigu fasaxa. Wa tursalu alamaanatu waalraxim, waxaa la soo diri doonaa iyagoo muuqaal la arkayo, dadka oo dhan ay arkayaan loo yeelay ammaanadii iyo raximkii dhalashadii. Ammaanadii ila cibaadaadkan iyo waajibaadkan way nagu ammaano, diintu waa ammaano, mas-uuliyaddu waa ammaano, carruurta iyo maalku waa ammaano, xaasasku waa ammaano, waalidkii la dhaqankiisu waa ammaano. Ammaanaadkii adduunyada Ilaahay wuxuu nagu ammaaneeyey xilkoodayna saaray muuqaalle baa la keeni doonaa. Raximkii dhalashadii dadka ka dhaxaysayna isagoo muuqaalle baa la keeni doonaa. Fataquumaani, waxay labaduba istaagi doonaan janabatay siraati, siraadka labadiisa docood ayay istaagi doonaan, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig bay istaagi doonaan. Fayamuru awalukum kalbarqi, dadkiinna siraadka maraya ka ugu horeeya wuxuu ku marayaa sida hilaaca oo kale, bilig soo hal mar ma yidhahdo hilaacu, wacda uu yidhaahdo ayuu ku mari doonaa. Qultu biabii anta wa ummii, markaasaan idhi hooyadaya aabbahay baan kugu furanayaaye, ayu shayin ka mari lbarqi, waa yani waa shaygee qofka la mid ah maridda uu maraya, maxaanku idhahdaa, siraadka uu marayo sida hilaaca oo kale, ile hilaacu ilbiriqsi buu indhaha ku dhaafaya hal mar.
Markaasaa nebigu sharxay: alam tarow, miyaydinaan arag dunida markaad joogtaan, ila albarqi, hilaaca miyaydinaan arag, kayfa yamuru, siduu hilaacu u maro, wayarjicu, haddana u soo noqdo, fii tarfati cayni, ilbiriqsi in la eg, bilig inuu markaba yidhaahdo, wac u yidhaahdo, miyaydinaan arag? Uma kamari riix, ka ku xiga dadka sida dabayshu u socoto kale u mari doonaa, dabayl soo martay xuf kugu dhaaftay oo kale saasuu u mari doonaa. Uma kamari tayr, qofka qolada saddexaad ee ku xigtana sida shimbiraha socodkoodoo koray ku mari doonaan. Wa shaddi rijaali, kuwa ku xiga ragga ragga uga orodka badan orodkoodoo kale ku mari doonaan. Tajrii bihim acmaaluhum, sidaa kuwad acmaashoodii unbaa la soconaysa. Oo adduunka marka la joogo sida loo kala cibaado wacan yahay, Ilaahay loogu kala dhow yahay, loo kala daacadnimo iyo ikhlaas badan yahay, sidaa loo kala fiican yahay baa marista siraadkuna loogu kala fiicnaanaya. Sida loogu kala liito xagga cibaadada iyo Alla ku-xidhnaanshihiisa adduunka baad xaggana loogu kala liidan doonaa, waa loogu kala liidan doonaa. Waaya, wuxuu yidhi markaa nebigu: wanabiyukum qaa'imun cala siraat, nebigiinnu wuxuu dul taagan yahay siraadka, yaquulu rabbi sallim sallim, markaasuu le Rabbiyow nabadgeli nabadgeli ummadda, xataa tacjiza acmaalu alcibaad, ilaa dadka acmaashoodu la caajistoo la gaabiso. Ile markii hore waxay dadku ku soconayeen sida hilaac oo kale, elbiriqsi bay ahayd, sida dabaysha oo kale. Weli dadku xuf buu ku jiraa iyo orod baa lagu dhaafaya, sida shimbirta shimbiraha u dheeraysoo kale, sida ragga ragga uga orodka badan oo kale. Dadkii marka waa sii gaabinaya acmaashii. Kuwo waxaa imanaya dabada ku soconaya, shariq shariq shariq, oo maantao dhan ba aan ka dhammaanayn meesha. Kuwo waxaa imanaya, haddii Alla idmaayo, gurguuranaya imanaya, soo ma aragti, baa imanaya. Waa kuwii acmaashu la gaabisay. Dee qof aan meeshaa marinna janno u tallaabi maayo. Meesha laga gudbaya buundada ah wey meeshaas. Markaasaa nebigu wuxu sal alay sl halkaasaan taagne xataa yajii'a arajulu, ilaa uu ninku yimaado, qofkii baa loo jeedaa, falaa yastatiicu sayra, socod ma kari karo, ilaa zaxfan, siqid uu siqa mooyaane. Socod ma jiro. Xataa nin baa moogta socda, orod iyo waxaa la soo dhaafay, qof baa xitaa socda, socodba ma kari karaba qofkani, saasuu maaragtay u xamaaranaya oo meesha u socda. Wa fii xaafatay siraati, siraadka hareerihiisa waxaa sursuran kalaaliibun, bira qalqallooca, mucallaqatun oo sursuran, ma'muuratun la amray, biakhdi man umirat bihi, inay qabato ciddii loo amro. Qabo baa la odhanaya hebel, saasay birta u soo qabanaysaa, oo biraha hilibka la suro oo kale. Famakhduushun, fa minhum, dadkii waxaa ka mida makhduushun, mid la xagxagtay, naajin badbaaday. Mid baa birtu qaba la odhanayaa, soo qabays odhanaysaa, jidhkiisay saa u gelaysaa, markaasay hilibkiisaa u dilaacinaysaa, laakiin soo gashan mayso, waa ka dusaysaa. Saasuu ku marayaa isagoo wada sidaa u dildilaacsan oo dhiigu saa u da'ayo ayuu xaggaa uga baxayaa. Ma ujeedaa? Wa mukardasun wa makduus naari, iyo naarta mid galay oo lagu ridayoo birtii intay qabsatay soo dhufatay, way isdhaafinaysaa markaa, haw halkaasay kaga tuuraysaa naartii. Halkaa caawa aynu ku joojinno. Weli shafaacadii baa socotaa, maynan gaarinba siraadkii iyo jannadii iyo naartii. Halkaa aynu ku joojinno. Asalu Allaha an yuslixa axwaalana fi dunya walaakhira, وأسأله سبحانه وتعالى ونسأل الله جل وعلا الجنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بالله من عذاب جهنم ومن عذاب القبر وما قرب إليه من قول وعمل. اللهم أنت المحسن ونسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.